Waxaan isweydiinayaa marka, Xamar waa nabadan la sheegayo, maxaa lagu gees garaacayaa? Maxaa la iskaga riixayaa? Xalayna waan idiin sheegay, waxaa la iskaga gees garaacayaa meesha la yidhaahdo Garow waa nabad ah baa la isaga bareejaynayaa. Inaad adiga been sheegato oo xalay dadkii dhintayna aad qariso, caawana ilaa hadda aad isku dayeysa inaad qariso, laakiin warku soo boodboodayo uu meediyaha yaallo, meel walba taallo, in magaalada Muqdisho caawa ay ka socoto xaafadda Boondheere rasaastii ugu xumayd ay ka dhacayso, tii ugu dheereed ay ka dhacayso, ummaddii Boondheere deganayd ay caawa taagan yihiin inay qaxaan, madaxweynihiina dalxiis iyo safaarad boob iyo dhul boob iyo bariis boob uu ku jiro. Bal ila fiiriya, Muqdisho nabad waaye. Haa, nabad waaye Muqdisho. Qofka Muqdisho jooga ee loo sheegayo Muqdisho waa nabad ee doqonka ah ee dadkan abaartii Dhuundheera ay lacagta ku bixinayaan Muqdisho waa nabad dhaha, wareedha, Muqdisho nabad maahane, Muqdisho nabadha laga dhigo. Annaga Muqdisho ma necbin, Muqdishoaan ka soo jeednaa, laakiin Muqdisho nabadha laga dhigo oo dadka beenta ha laga daayo, dadka ha loo shaqeeyo. Muqdisho geeska gees way qaylinaysaa. Habeen aan 20 qof lagu dilin ma jiro, habeen aan la isku dhex dagaalin ma jirto. Hawiyow, ninoo adeerayaaro, bareejada ma naga daysaan? Garawa bareejaynaysa miya? War Garawa waa nabad, dadkeedaa nabad ka dhigtay, isimadeedaa nabad ka dhigtay, boqoradeedaa nabad ka dhigtay, dadkeedaa jecel, nabad bay ka dhigteen. Adiga get up, stand up, ha make it laa. Garow ku dayo, Garawa ku dayo, Garawa ku dayo, nabad ka dhig Muqdisho. Ta kale, dhibaatada ku haysata Garawa, waxay haysataa madax ay shacabku xukumaan. Adigu ma haysataa madax aa xukunto? Soomaali ma haysaa? Muqdisho unukaa leh, loo joojin maa haye, loo joojin maayo. Adigu ha isu joojin, adigu isu jooji adigu. Ilaan Muqdisho hadda saaka cidina kuma joogtee. Dadka caawa madaafiicdu ku daadanayso ee rasaasta lala kordhacayo ee la baabi'inayo, wixii milatariga lagu sheegaya qaranka Soomaaliyeed ay laynayaan oo isku dhexlaynayaan, ma Garawaa? Ma Daarood baa? Sow Hawiye maaha? Maaha dee, soo maha? Waxa dhimanaya caawa yaa waa Hawiye. Waxa xalay dhimanaya yaa waa Hawiye. Waxa habeen hore dhimanaya yaa waa Hawiye. Waxa cashuurtoodii inta la cuno laamigana dhooqada iyo xaarka dhex maraya yaa waa Hawiye. Aniga marka aan xaqiiqada ka hadlayo, adiga hayla yaabin. Barnaamijka sheergaree, meel dheer gaarsii, koraa loo qaado. Runta iyo xaqiiqadu waxay tahay, Hawiyow, Daarood ku dayo ama Daarood noo tali dheh oo ogolow, dhabarka dhigo, dhabarka rido, ha laguu taliye. In laguu taliyaa ku fiican tahay. Horaa loo sheegay Maxamed Siyaad Barre tu Farmaajo. Farmaajo maxaa ka dambeeyey? Dhiiqo. Dhiiqaa ka dambeysay, dhiiqo gondom aa ka dambeeyey. Aka madaxweyne Gondom, Gondom baa ka dambeeyey. Maalinba maalinta ka dambaysee doorashada loo sii dhowaanayo, Muqdisho waa sii holcee, waa sii gubahee, waa sii karee. Dadka Muqdisho jeegana waxaa loo sheegayaa Muqdisho nabad waa. Kuwaasii caqliga looga xadaa. Marka caawa tii u xumayd baa ka socota. Ilaa beri subaxdii waxaan ka bacanaynaa in mid caawana loo soo qabto sidii Jenaraal Sheegu. I don't know, waa mid laangaab ahaan u malayhaa ninka gurigiisa lagu weeraray. Nin korneyla gurigiisa lagu weeraraa la yidhi. Ninkaa korneylka ah waxaa la rabay in hubka laga daadsado, gurigaa lagu weeraray, xaaladii adkaatay. Sidii Jenaraal Sheegow oo xiniye iska raadiyey, waa dagaalamay. Ilaa hadda xabaddaa socota, bug iyo bacdaa socota, laakiin meesha ay ku dhammaato khasaare aad badan baa jira, sababtoo ah meesha ay laba ciidan ku dagaalameen waa santarka magaalada Muqdisho. Difeeta la'aan ma jirayso, dhaawac la'aan ma jirayso, shacabka Allaha badbaashaa leenahay. Laakiin meesha uu dagaalku ka dhacay waa ubuucdii magaalada Muqdisho, waa Boondheere meesha dagaalku ka socdo. Laakiin waxaan leenahay Ilaahay shacabka ha badbaadiyo. Generaalka la weeraray waa soo ogaanaynaa, haddaan soo ogaanaynaa. Laba maadow mid noqaa. Horta laangaab buu noqaa, saan malaya, shurunshuur Hawiyuu noqaa. Warkaa iga qora, nin shurunshuura oo ciidan haysta ayuu noqaa, ama waxau noqaa israadraadin Habargidir iyo Abgaal daandaansi oo noqaa. Labadaas mid noqaa. Aniga hortaa kuu sheegaa, mogta xaqiiqada kuu sheegaa. Laangaab shurunshuur Hawiye ah ayuu noqahaa, ama waxau noqahaa Habargidir iyo Abgaal isdaandaansanaysa. Waqtigaa soo uraya, waxbaa soo uraya, waxbaa salag leh.
Waxbaa salag leh, waxbaa salag leh. 1991kii ayaa salag leh. 1991kii waa joogtaaba Muqdisho, way joogtaa, xaqiiqo way joogtaa. Caawa haddiiba 2024 laba ciidan intay isu soo hor fadhiisteen ay rasaas isku lisaayaan oon shacabka magaalada Muqdisho loo arxamaynin oo aan loo turaynin oo aan waxba ka gelin. Wareedhe, 6 sannadood oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ahaa, raashin ciidanna lama dhacayn, batrool ciidanna lama dhuuqayn, saraakiishaana waa un saraakiishii, ciidanku waa un ciidankii. Laakiin madaxweyne tuug ah, guddoomiye tuug ah uu leeyahay. Anaa horta kuu sheegaa, madaxweyne qaa'ina, wasiir qaa'ina uu leeyahay, madaxweyne ri ah ceesaan wuxuu leeyahay, ri ceesaan xoolaa. Marka iga qora oo sheekada caawa socota waa sheekadii Generaal Sheego. Ninbaa caadi si bareer ahaa loogu duulay. Waxaa la rabaa in hubka laga qaato. Ujeedku wuxuu ahaa in hubka uu haayo laga faramaroojiyo ee la rabay. Laakiin ninkii waa isdifaacay, dagaal u galay, xaaladdu waa fogaatay, waa laysu ciidan wacday, waa laysu tol wacday. Meesha waxay taagan tahay caawa sidii habeenkii Generaal Sheegow la qabanayey oo lagu xadgudbayey ayay taagan tahay. Marka ninkaas wuxuu noqonaa nin Xamar shurunshuur ku ah, ama waxay noqoneen Habargidir iyo Abgaal oo waa daandaansi, daandaansi. Markaa weliba waxaan dhahaa ninka Abgaal ayaa la damcay in hubka laga dhigto. Warka iga qoraanay, ka hubka la damcay in laga dhigto ee laga daadsado Abgaal waa. Anaa hadda horta idiin sheega, xaqiiqada idiin sheega. Haddii ay labadaa reer noqon waayaan, waa nin shurunshuur ah oo shurunshuur Hawiye ah oo sidii ninka Kamasle Hawiye ah, ninka la yidhaahdo Sheegow loogu xadgudbay, loogu xadgudbay. Barri subaxdiina ama madaxiisoo dhiiglaa la keenaa ama isagoo garbaduubana la keenaa. Wax ka dhexeeya male, maxkamadaana la geeyaha. Waxaana lagu kor qaadi doonaa washamsidii ahayd. Kii maxkamadda joogay ii sheega magaciisa, ii soo qora. Shuute, shuute, shuute aa lagu kor qaadi doonaa. Warkaa intaasaan ku daynaya. Wixii dambe ka soo kornana waa u wada joognaa. Waxaan rabaa inaan halkan analyse gareeyo Iidoor. Laba tacsiya u taala, labo tacsiya u taala Iidoorow. Kuwaasoo kuwiinni maaha? Bal caddeeya, ma yihiin kuwiinni? Kuwiinni waa, kuwiinni waa. Waa Cabdi Bootaan iyo Indhacase. Indhacase isagoo dhaawac garaabita ah a Isaaq loo dhiibay, magaalada Burcaa la geeyey. Magaalada Burcuu ku dhintay, dixri buu u dhintay, dixri. Markii uu la joogay Dhulbahante oo uu xabsiga Dhulbahante Laascaanood ku jiray, waa la dabiibayey, raashiin baa la siinayey, waa lala tacaalayay. Iyagaa inta meedhiyaha soo istaageen bay waxay codsadeen: "Hanala soo daaya, ilmaadeerayaalow, maxaad ka leedihiin? Waa silacsan yahay, waa rafaadsan yahay." Sidii niman dhakhaatiir caalamiya qaba ama dhakhaatiir caalamiya u geeyaha. Waa la siiyey, Burcaa loo geeyey. Dixri baa dilay, dixri, dixri buu wallahi u dhintay. Xabaddaa waa waay, dowlad soo ag istaagto waay, qabiil soo ag istaago waay. Habar Jecladii ma soo garab istaagin, dowladdii ma soo garab istaagin, Gus Jeclo ma soo garab istaagin, dowladdii ma soo garab istaagin. Hooyadii, reerkiisii, qoyskiisii bay noqotay inay ku kor silcaan oo ay Ilaahay ka baryaan: "Ilaahu nafta dhaafi," oo ay Ilaahay ka baryaan: "Ilaahu xabsigii Dhulbahanti ku celi." Jannadii buu ka soo baxay baan dhihi karaa. Jannadii ayay ka soo saareen, waxna uma qaban.